Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta farxad weeye. Wuxuu yidhi nima, wuxuu yidhi haddaan dhintana u qabaa maanta oo kale. Ninkan waa walaalkay, waxaa leedahay Qaasim Xuseen Cali Soo leedahay. Wuxuu ahaa raggii askarta ahaa ee waagii Maxamed Siyaad Barre gobollada waqooyi joogi jiray. Fursadna way jirtaayo, waxaan rabnaa maanta oo kale inaan gabar walaalkay dhalay oo Faadumo Qaasim la yidhaahdo, oo hooyada Habar Jecla ahayd, inaan maanta baafino oo weliba lacag 10,000 oo fargareey qofka gabadhaas walaashay mataqaanaa aan adeerku ahay walaalkay dhalay uu keeno. Marka ninkan Qaasim Xuseen Cali Soo leedaa, ma Luqayaa joogi jirta adiga?
Waxaa joogi jiray gobolka waqooyiga Hargeysa.
Hargeysa joogi jirta.
Luqaya iyo dhulkaas.
Markii dambe Luqaya lagu bedelay.
Luqaya lagu.
Waxa weeye raggii wuxuu ahaa waaga halkaas joogi jiray ee ka dagaalamay. Ninkan Cumar Maxamuud Cali Soo leedaa, waxa weeye isagana Ilaahay igu soo maanta inaan arko oo Maxamed isku aragno.